In ka badan 30 qof ayaa ku dhintay dab xooggan oo ka kacay dalka Aljeeriya. Dadka ku dhintay dabkaasi waxaa ku jiray 10 askar oo isku dayey xakamaynta dabkaasi, iyagoo waajahaya dabaylo xooggan iyo sidoo kale kuleylka xagaaga. Ugu yaraan 1500 oo qof ayaa laga daadgureeyey goobaha dabku gaadhay. Dabkaas oo ay faafiyeen dabaylo xooggan ayaa waxa uu ku wareegay kaymo iyo dhulbeereedyo ku yaala 16 gobol, kaasi oo sababay 97 goobood oo dab ka kacay waddankani ku yaala waqooyiga Afrika. Waa dabkii ugu weynaa uguna dhimashada badnaa ee ku dhufta qaybo ka mid ah Bayeeya iyo Jaleel oo ka tirsan gobolka Bayaal ee bariga Aljeeriya. Howlgallada lagu daminaya dabkani ayaa waxaa ka qayb galay ilaa iyo 7500 oo debdemisa iyo 350 baabuurta waaweyn ee xamaalka ah, kuwaasoo goobta gaadhay, inkastoo ay jiraan taageero kale oo dhinaca hawada sare ah. Inkastoo aanu Aljeeriya ku cusbayn dabka xagaagu, kaasoo ay ku jiraan askar gacan ka geysanayay. Sanad ka hor, mas-uuliyiinta dalkaasi waxay sheegeen inay daraasiin ku dhinteen dabkan oo kale, kuwaasoo ay ku jiraan askar la dagaalamaya xakamaynta dabkaasi.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic, maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac imika, internetaan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha fiberka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.